Kulankan uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana ay ka qayb galeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Madaxweynaha Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ahaa mid albaabada uu u xiran yahay isla markaana ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana looga wada hadlayay sidii laga yeeli lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in looga hadlayay sidii warbaahinta loogu soo bandhigi lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si uu u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan Al-Shabaab. Wararka aanu ka helayno xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo waramayaan in ay dhici karto in maalmo ay qaadato soo bandhigidda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ilo wareedyada aanu xogta ka helnay in xanuun iyo daal badan iminka uu hayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa la dejiyay xarunta dhexe ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, waxaana ka hor inta xaruntaasi aan la geynin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport looga soo qaaday gawaari qafilan kadib markii ay kasoo duushay diyaarad siday Abuumansuur degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamada nabad sugidda. Abuumansuur ayaa ah hogaamiyihii afaraad ee kasoo goosta Al-Shabaab, waxaana ka horreeyay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Zakariya Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Siciid Atam oo iyagu horay isugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd mas'uuliyiin uu qayb ka ahaa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay ku wareejiyeen agab militari taageerayaasha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugan deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.